Iga gambanin. Ani horta qof social media ku jiro wax ma iga qaadayo. Number one, qof social media ku jiro walle anaa weji aan ka lahayn, fahantay? Dadka social media ku jiro anaa wada waso, dadka caankana anaa wada waso. Cid wax iga bedelaysa male abo dhakab dheh. Dadkan kusoo wacayaanaa la yaabay. Walaa anaa sacadaa wax iga bedeleynin, walaa rehluulaa wax iga bedeleynin, walaa lafteeda hoosaa wax iga bedeleynin, walaa bil-aadan oo neefsanaya naf Ilaahay geliya dhahay xataa ani wax iga bedeleysa malaha. Naagtaas independent women aa ahay, mafahantay? Gurigeeda ka wadato, shaqadeeda ka wadato, gaarigeeda ka wadato oo mani haysataa ahay saaxiib. Ninka u baahanayna sasaa u yeeraa, sas sas aan ahaa. Hooyadaa wascaanka si fiican i dhegeyso. Ana qabiil maba igu soo gambe kartid bo. Ninaa tahay intaa kaa istaaga inta maxaa uu dheeli weysa naagta? Nayaa hana soo codsanin Xuseen oji ojidaada ma naqaanee, na dhaaf shuweehe, ha isoo codsanin. War anaani wadawso dhammaantiina. Ninkaas caanka la dhahay oo naagta eh, waryaa shalaa Maraykan imaata hooyadaa wase. Wallaahi bilaahi talaa kuguma socona, inaa kugu socdo waa rabaaye, laakiin waa isxexeerinoya, waxyaaba badanaa xexeerinoya ee iga dhamoo. Block ku saaray everywhere, block kaa saara. Walaal matiid, waraabaa tahay, mafahanta? Waraabaa tahay, waraabe, waraabe. Weligaa waraabe maqashay? Waraabaa tahay, waraab waxaa tahay oo dadka ka aarsado. Maalinta aa ku ceynaa lifeka ceynaa aarsanaysaa, laakiin anima iga aarsanaysid, adila god ku dhacaysid. Ani weligay ligama aarsado. Ani ma aragtay, weligay laigama aarsado, mana laiga aarsanaayo. Noloshaada inta ka dhimane ani agteedana kuguma arki kari. 100 jeer ka fogow. Ninkii shalay oo tugsanaya ta abaay macaanay waa ku baray xafladeeda imoon, dadka dhan ma imaanoyaan, anaa maadal ma imaanoyaan iyo calacalays anuu ahaa. Shalay maxaa noo soo raadsatay? Haddaa nin oo ani iceenayo oo ibahdila ay gift u diraysid, blocktaa ku saara waay maana xanuunka dhan meesha wax keenay. Ya blockta aa ku saaray aa xanuunkaan dhan keenay maho. Ya, I just block you, I just block you, I just fucking block you. Just leave me alone. Amaan isii. War walaalkay ma tihid, isku hooy ma nihinin, isku aabbo ma nihinin, isku lafa ma nihinin. Ani I'm fucking naag ree Hiloola ahay. Dhigtaada fur. I'm fucking naag ree Hiloola ahay. I don't give a fuck ree Hiloola xataa, ma fahantay? Ani qof ibiisha ma laha. Nobody pay my bills. Walaa cid ani weji aa ka leeyahay jirin, walaa sacadaa weji ka lahayn, walaa Daahir Calasow weji ka lahayn, walaa maxaa la dhahaa. Horta yaa ka baqdin adinka? Ana cid aa ka baqaaya maanta Ilaahay uuntay, wallaahi oo bilaahi oo talaa ma jirto. Naagta keliya waxaa ahay oo baqin. Ya ani Ilaahay bislay ka baqaa, bilaadan ma ka baqi. Bilaadan ma aragtay? Wallahi waa xishoodaa, ani waa xishoodaa, ma ceytami dad ano aflagaadeyna ma aragtaa? Ani waa xishoodaa. Maanta Xuseen Oji life markuu la soo karo, wiilkaas walaalka, wiilkaas lagu soco karaa, isku hubaa aa dhahay. Intii aa lagu soo jajari lagu keenay ay duqeyna. Ani sharmooto sembir sharmooto le waa sharmooto, ma isbedeleyso. Sharmootooyinka ma isbedelaan saaxiib. Horta Xuseen Oji lifekiisa waxaa raali ahaanta raali oo markuu dhahay aa qaadanaya qalad ahayd ba noocaas oo kale raaligelin inaa ka qaata ma ahayn. The fuck, wallaahi bilaahi Daar Calasow kasoo akabalaan. War ani Daar Calasow wax igama sameynin, adeerkee waaye, ma fahantay? Ninkaas he's my adeer, waa xushmeeya, xushmad bisle inay dhexeyso. Ma isla hadalno, contact iskama heeno, contact igama hayo, anina kama hayo, ma fahantay? Yaa even haddii xataa ka haya xataa lama hadli ani. Okay, soo marka caadi iska dhiga. Sheekadan dhan meesha u socota haddaa fahmay ba, awal maba fahansaneenbo. Waxaa liila saaxiibaya la iisoo raadsanaya haddaa fahmay. Laakiin ani 100 mar markaa fikirtiin, 100 billion times a fikiraa, ogow. Ani dadka waxaa ahay oo maanta fiirin beri fiiriyo. Haddaa idinka maanta fiirsiin, ani beriyaa fiiriya, ogow. Motherfucker, maxaa kuu sheega amiishe? Waa ujeedaaye oo isu saaxuu sameynaya dhilay dheh.
Hooyadiina silkeedaa qof ka cabsanaysa, anaa qof ka cabsana may aragteen? Walaalayaal, ani Ilaahay lay ka baqaa. Fiiri day, ani ma aragtay asxaabay, ani haddaa i aragtid Mrs Wall oo qof magaciisa soo qaadeynin, fiiri ah, haddaa i aragtiin anoo qof magaciisa soo qaadeynin, wallaahi qofkaas inuu adduunka joogo in kale maba kala aqaanibo. Ani dadkaa rab saanoo kale u caayaa. Fiiri ah, hadda caankoo kale u baahanahay mo ina caayo, saanoo kale u ceynaa, waa soo qabsanaa, waa ceynaa. Ninka Xuseen oojisa u balaarina haddaa u ceynaa waa maqlaysin. Ani qof kasto waa ka balaariyaa aarow inaa magaciisa shay ah ka aarsado, laakiin dad exit eh ani dee walaal, dad exit magacyadooda ma soo qaqaadi. Qof cadaawad naga dhexaysa ma jiro, qof aa ceynayna ma jiro, qof aflagaadeynayana ma jiro, ma fahantay? Qof walba aan xushmada igu mudan yahay. Halis xushmee, okay? Samiira, Samiira waa ku ceynaa. Ku dhag hele amiishay abaayo. Horta adi hal midaa kaalayaa walaashay. Ani haddaa hadlo adimaa kuu dhag hadlooyaa. Horta amiishay, wax maa isku ogtahay abaayo? Yaa ku dhag hadlay? Maxaa waaye? Ani dadaa ceynooyaaye abaayo, maxaa kusoo buuq walba inaa geshid maarata? Idhaaf dee amiishay abaayo macana ku xushmee walaashay, taa ku jeclaa, idhaaf dee. Ani dadka exitkaa ka hadlooya, dad exit maa tahay? You are my sister. Miss you should be better. Waa laabanay kaal naag sharci haysata laabsii hooyadaa was. Lada keliis aad ciwaanka GB walaal ka soo bax. Ciwaankaaga maa igu ceysid aboo macaano? Ciwaankaaga maa igu ceysid? Ani dhilla ma ihi, familkeena dhilla ma galaan. Reelool waa la yaqaanaa. Ciwaankaaga la soo gal. Anina kaa warqabin may kula tahay? Qoraaladaada xataa waa aqaanaa saa wax u qortid. Maadaama 2026 galoono, 2025 dhammaanayo oo 2 week bis noo harsan tahay, ani ahaan meel dhigta hadaa rabtin forever ilaa ka duqoowaa xataa, ani ahaan, Najma ahaan, Mrs Wall ahaan, Mrs Wosh dhiiga badneed ahaan, hadda dhiiga qabow noqdo bacdaankaasaa u dhex joogay, laakiin I don't give a fuck. Qofka i caayo inta uu istaagaa waa ceena. Qofku juq ii dhaho taariikhaa ku dhigaa. Ani qof aa ka baqaayo ma jiro. Bili-aadanka maxaa lahaa? Malab haddaa sanka ka saartid way kuwa xaarayaan maho. Qof aa ka baqaayo, qof aa u aabiyeelayo, qof aa dhahayo iska xushmee, never, mana dhaceyso. Inta aamuso intaan ii xishooda waa xishooda, laakiin this is 2026. Excuse me, Mrs Woshi hore, najmadii hore, wuu 3 san Maraykanka joogtay, maskiin maskiinnimadii, wuu lifekeyga TikTokgey waaye. Waa shidana anoo shaqaysanaya, aniyo kor shidana, aniyo kor niikana, aan tufna wejiniga tufaa ka sheekeeya. Yaa ma idinkaa i dhalay? Ma idinkaa ila dhalateen? Waa maymo. Intii wanaagsan oo ii wanaagsan yihiin, buugay ugu qoran yihiin. Inti kalene fak farta isgeliya, farta maaragta, farta dhexe hooyadiina hoose, because ummadan fiiri, views haddii la dhaho waa niga views badanahay. Magac haddii la dhaho magac waa sameeyey. Maxaa la dhahaa, gabar oo cidda ay magac sameysay number one anaa u ahaa, ayakoo kulli malmalyan gaarin, ma fahantay? Kulligood ayakoo malyan gaarin. The first girl GSS Sacad Saciid oo malyan u gaartay first day, it was Mrs Wall, oo naag dhan gaargaareynin oo saddex iyo afar farkutris ahaayeen dadka malyan malyanka haystay. Ha ninay naagbo number one anaa u ahaa. Hadda laakiin qof walbaa malyanka iska haysta. Dadkaan shala soo galay recording ano saan u hadlaya la yaabaa recording in laga duubo oo viewskiis u gaaro 50K like oo iga like badnaado oo 1 million beri gaaraa la yaabaa. Waxaas waxweyn ma aha. Waagii awal before milyanka wax adag uu ahaa, way adkeyd si lagu soo gaaro, laakiin hadda milyan iska dhaafay, 10 million maanta aan hadda ugu talagalay TikTok, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sas sasaa soo geli karaa, sas saas. Hadda 2 million ma joogaa? 2026 inta milyan aa gaaraa indhihiin ku fiirsada. 2026 nolosheeda waxaa ka bedelaya indhihiina la ku fiirsada, afkiina marow inaa ku aragteen. No jaxinji, no respect, no naxariis, fuck you. Walaahi bilaahi, ummadan tuu haddaada dhin adee tuu kuu dhahayaan.
2026 aa la aadaa, nolosheeda wax badanaa ka bedelaa la rabaa. Wax badan, wax badan, girl, adinkana wax badan ka bedela, fahantiin? Gabdhihiina dadna ha ceenina, dadna ha aflagaadeynina, okay? Maanta waa ceeseen, lacag maa hesheen, farxad maa ku hesheen, wanaag maa ku hesheen, oo Ilaahay muku farxaa maadaama ay ceeseen maanta? Ilaahay raali muniga yahay, muku farxaa ceeda ay ceeseen? Horta su-aalaan weydiinaya. Naftiin ku mashquula, orod wax barta. Ani danahay gaarkaa ku mashquulaa, inkastoo aabaroobo danooyin badan badan badan. 2026 waxaa rahaa nolosheeda 2025 ilaa yaraanteeda kasoo bilaaw qashinkaa ku wada daray, oo bila hadda uu jiro ku jiro qashinkaa ku wada daray. All my life, new Mrs Wall, new life 2026, insha Allah. Qof walbaba abaalku ii galay waa ogahay, qof walbana wuxuu yahay waa ogahay, boos walba saaxiibtinimo, qof saaxiibka runta iyo saaxiibka beenta waa ogahay, saaxiibka fake, saaxiibka runta waa ogahay, qof run ku ah waa ogahay. Qofka runta ah ma baxo, wuu joogaa. Qofka fake ahna wuu baxaa, ma fahantay? Aan qof walba i wanaajiya waa ogahay wanaankiisa hal hal, laakiin 2026 aa la galoyaa, abaaye, aboowe. Nolosha sidii hore ma aha, isbedela, qof walbuu isbedelay, qof kasta hooyadaa la isbedelaynin, everybody wuu isbedelay, everybody. Dadkii hore ma aha, waraabaa la wada noqdo, waraabo. Nolosha dhan waxay noqotay hooyadaa was, aabaha was, qaniisyaho in la iscaayo, waxaasay noqotay. Anaa iska afxumahay,